Suldaan Cabdiqani Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle, ku soo dhowow dadkaagii degganaa waddanka Sweden. Qaar kale oo meelo kale ka yimid oo nagu jiraana waa jiraan. Soo dhowaysay oo soo tamadisay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaaha nabad isugu keenkeenay yaana xamdinaq ina ka mudan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa siinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Sidii uu sheegay doctoorku, brofesoorku Cabdirisaaq Garweyne, yaa hadalkii dhammeeyadoo bikulli waxaannu ku leenahay soo dhowow iyadoo daacad naga ah.
Waa sida walaalkeen uu ku soo dhoweeyey Cabdirasaaq Xirsi Carab, suldaankeenna mawquurka ah. Sidaasaannu shucuurtaasaannu kula safannahay oo afhayeenkayaga uu ahaa Cabdirasaaq. Waxaannu leenahay ku soo dhowow ahelku jecel, kugu faraxsan, ku soo dhowow dadka reer Göteborg ama reer Sweden oo aad madaxda u tahay, inta aad madaxda u tahay oo reer Göteborg ku soo dhowow. Waxaannu aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaanshahaaga. Waxaannu ku rajaynaynaa caafimaad, waxaannu ku rajaynaynaa bayna alahli inaad si deggan iyo huduu iyo nabadgelyo aad ku gaartid gurigaagii. Safarkuna weli mishwaarku waa socdaa, waddadii weli way, safarkaagii weli waa socdaa. Waxaannu ku rajaynaynaa bisalaama Ilaahay idankiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, Allahna abuurtay ee noo suurtogeliyey maanta inaannu halkan ku soo dhoweyno Suldaan Cabdiqani oo ka mida salaadiinta Soomaalidu leedahay, isirka Soomaaliga ay leeyahay. Sharaf bay noo tahay inaanu halkan maanta ku qaabilno, guud ahaana inta kasoo qayb gashay soo dhoweyntiisa oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bil barakaysan oo Rabadaana inoo soo gelaysa buu suldaanku inoo yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cimrigiisa maaragtay dheereeyo oo caafimaad ku guto xilka maaragtay guudkiisa saaran. Dee waxaan filayaa suldaanku sida la sheegay, odayaashu sheegeen, waa safar. Hadduu safar yahayna annagu kolley hadduu mar yimid waddankii iyo halkan iyo Norway isku midun weeyaane, waxaanu sugaynaa inaan maaragtay munaasabad tan ka weyn aanu ku kala warqaadanno hadduu Alla idmo oo aynu maaragtay samayno. Hadday halkan tahay iyo hadday Norway tahay inaynu ka qayb qaadanno. Adeer, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, gacaliyow, ku soo dhowow baanu ku leenahay Sweden, dadkaagii, ummadaadii. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaad salaamad iyo nabadqab ku gaadhid gurigaagii hadduu Alla idmo. Waanu ku faraxsannahay inaannu ku aragno, kugu soo dhoweyno. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo dhowaynayaa suldaanka, waan soo dhowaynayaa. Suldaanku waa isin Soomaaliyeed, waa isinkeennii. De haddii la yidhaahdo Hartina waa khaas ahaan, waa inaynu sis qaara u sii dhoweynaa. Suldaanaduna cid walba oo mas-uuliyaddu way ka saaran tahay. Waa suldaankaygii, inkastoon siyaasaddu inoo dhexay, laakiin suldaannimadu waa inoo dhexaysa, ismadu waa inoo dhexeeyaan. Inkastoo koofida dee inta suldaanadii iyo garaadadu maqan yihiinna koofida annagaa sii hayna, laakiin mar haddii suldaankii maanta rag badan baa dhigaya. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo reer Göteborg oo munaasabadda tan ama soo dhoweynta tan sharafta leh igu soo dhoweeyey. Waxaan Ilaahay mahad uga celinayaa ee Ilaahay inoo suurtageliyey iyo intii hawsha tan soo abaabushay, anoo xaqiiqdii aad iyo aad u jeclaa Una yani maaragtay qalbiga uga hayay inaan Göteborg imaado. Haatan yani waa qorshahayga ayay ku jirtaa. Marka u horraysa waxaan idinka wadaa salaan isimadii, odayaashii, waxgaradkii reer Puntland, siiba gobolka Mudug. Waxaynu ku soo salaameen salaanta islaamka, nuguna salaamay yidhaahdeen. Farriimo iyo haddii Alla kuu roon yahay akhbaar aan idinka sidaana waa jiraan. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo wixii la isoo faray iyo wixii anigu laftigeyga aan rabay intaba wakhtigii ay inoo suurta gasho aan ka dhiganno, ayadoona aan jeclahay inayna noqon wakhti hadda aada u fog, inaan haddii Ilaahay yidhaahdo ayagoo iga mudan oo igana istaahila, anoon hadda waxbana u wadin, inaan reer Göteborg u imaado, xaaladooda u kuurgalo, wixii tala iyo caqli ah oo aan hayno. Dadkuna waxaa la oraahdu isku gartaa, dunyaduna urka. Haddii marka bini aadamku wuxuu isfahmaa wixii hadda asagu wada leeyahayna uu yani maaragtay wax ka qabtaa markuu iswaraysto oo wada hadlo, oo haddii Alla kuu roon yahay wixii xogoo jirta la isdhaafsado. Xaqiidii waan aaminsanahay wax badan inaynagu kala maqan yihiin, haddaynu isu nimaadana wax badan aan isu faa'iidaynayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intaan iyo intay ka soo kaceen iyo intii jeclayd inay timaaddo ayna u suurtagelin, sida Cabdirasaaq uu sheegay, laba Cabdirasaaq, ayagana waan u mahad celinayaa, idinkana waa idin mahad celinayaa. Waanu ku xamdinaqayaa Ilaahay inoo suurtageliyey inteennaanu inaan isugu nimaadno halka kan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.